Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacalada ka joogtayin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo sharafta mudan. Wallahi ni sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Qof walba markuu hore kasoo galo muuqaalka ka share garay, horaha ka share garay. Waqti lama hayo. Share gare, share gare, share gare saan dhahayaa. Waqtigii wuxuu noqonayaa bisinka iyo burda. Hadda waa 5-tii oo juusta, 5:25. Waa iska soo gabagabeynayaa si YouTube-ka muuqaalka ugu raaxaystaan dadka. Ha la soo yaaco. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan inay ka dabageeyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Soo dhawaada. Qof walba markuu soo galo muuqaalkaa share gareeyay, ninkoo mahadsan. Wartanoo kale yaa arkay? Wax kaa yaabiya intaad nooshahay waa arke. Wax kaa yaabiya intaad nooshahay waad arkaysaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hala share garay muuqaalka, please. Waa codsi. Muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Codsi iga tahay, codsi. Maxaa idin ka dabageynayaa mataqaaniine? Xaaf oo lagu xiray Hargeyso, odaygii sharafta lahaa ee Galmudug, madaxweynihii Galmudug. Wadadan sharaf Somaliland waxba ka aqoon, sharaf dadaan waxba ka aqoon waay Somaliland. Oo ninka odagaa dadka yararkaa iska xirta daarabtiina. Ninka odagaa sharafta leh ee madaxweyneheenna ah la sii daayo. Muuqaalkaas gaarsiiya. Xaaf waa nin odaya nabadoona, madaxweynihii Galmudug ah. Odaga sharafta leh la sii daayo. Codkaygaas waxaad gaarsiidiin Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo madaxweyne sii ahaan mayse. Sanadka soo socdana Waddani ayaa dalka ku guuleysanaya. Xabsiyada dadka aad gelgelinaya horta waa dhedheminay. Coldoon masaakiina oo waxa lagu haysta ay qalad tahay. Maxaad uga hadashay dugsiga Abaarso oo diinta Islaamka wax loogu dhibayo? War muuqaalka iga share gareeya, muuqaalka iga share gareeya, muuqaalka iga share gareeya. Dani warbixinaa idinkaga hayaa, Rooble warbixin baa idinkaga hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiir Bayle warbixin baa idinkaga hayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alla adduunye maxaa isdaba taal? Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Asxaabtayda qiimaha iyo sharafta mudan, hala soo yaaco hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka iga share gareeya, muuqaalka iga share gareeya. Aniga warbixinada waxaan u raadinayaa maxaa kaa galay. Ininkana markaan soo galo waa idaawanaysiin. Muuqaalka la share gareeyo, asxaabteena la wadaaga ininkoo mahadsan. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageenayaa. Maanta ma soo gelin, inaan hadda soo galo waa ku qasbana. Xalay ma soo gelin, waa iska seexday. Maxaan rabaa marka, maadaama war xasaasi oo aada u jiro, waa soo gelaya. Waxaan leeyahay bal asxaabta adigaa ku sugaysa gaarsiiya muuqaalka iga share gareeya, 500 gaarsiiya. Ininkoo mahadsan oo agteeda qiime iyo sharaf kale. I can't wait intaa share gareynaysiin. I can't wait. Dalkan waa lagu kala baxayaa si walba ay wax u walaaqayaan Rooble iyo Dani iyo dalkan waa lagu kala baxayaa, laysma saarnaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. 2da bilood ee soo socota, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay Rabadaana nagu gaarsiiyo nimco iyo barwaaqo iyo caafimaad taama. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo Ramadaanka.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Rabadaan Ilaahay nimco iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Madaxweyne dalkan ayuu yeelan doonaa, waana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaas dalku wuxuu noqon doonaa dal siyaasadiisu ay degan tahay. Ra-iisul wasaare waa horaan kugu sheegay, madaxweynahana fariintaas waa gaartay. Ra-iisul wasaare dalka iyo dadka badbaadinayaa noo keenay madaxweyne nabad iyo nolola. Ra-iisul wasaare baahan iyo mid qabiiliista iyo mid siyaasad aanan aqoon iyo mid xafiiskiisa Cabdilashideeye ka dhigtay iyo waxaas Ilaahay waa kan magangalnay. Ilaahayna nimco iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay Rabadaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dalkeenna iyo dadkeennaba waan guulaysanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Iga sheergaree muuqaalka, iga sheergaree. Waxaanoo dhan waxa loo walaaqayo, waxa dadka layskaga dabamarinayo, waxa layswarwareejinayo, waxa oonale oo laga tegay loo walwalaaqayo, waxaasoo dhan ma taqaaniin, ma taqaaniin adeer. Annaga inii sheegayna adeer, ma taqaaniin. Iga sheergaree muuqaalka, iga sheergaree ininkoo maasa. Nimaani cadow badanaa meesha iga buuxaa u malaynaya. 300 ku dhawaada ku jirtiin. Haddaad sheergaraysin meeqaa soo gelay? Xataa 200aa soo gelaysa. Aniga cadow badanaa le waan ogahay, laakiin waxba maiga qaadayaan, waa ka guulaysanaya. 2 bilood ka bacdi dalkan anaa atooro ka noqonaya, aniga ayaa wasiirka amniga ka noqonaya hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Siduu Caliyaro sheegay, hadda Caliyaraha wasiirka amniga ka ah, 2 bilood ka bacdiina anaa ka ahaanaya. Maxaa yeele Caliyaro xildhibaanuu noqonaya hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Waa rajada aan leenahay, rajada aan leenahay hadduu Ilaah yidhahdo. Cid juq dhigi karta ama bannaan bixi kartana male, waa ogta adi. Caliyare ninka keliya ee bedeli kara waa aniga. Warkayga si fiican u dhegeysta. Caliyare ninka bedeli kara waa aniga. Waxaa la yidhahdaa waa geesi geesi dhalay. Caliyare waa geesi geesi dhalay oo aan dareemi karo, ma garata ya. Iga sheergareeya, iga sheergareeya hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Waxaanoo dhan uu Dani walaaqayo iyo waxa Rooble uu walaaqayo oo aad u jeediin, waxaasoo dhan waxa ay u socdaan dalkay rabaan dadka marka hore u socdo, dalkay rabaan inay kala warwareejiyaan dalka iyo kala warwareeji, laakiin iyakaa ku fashilmaya hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Rooble iyo Dani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kana Soomaaliya xil dambe uu ka qabto iska daaye, meelay Soomaali joogto xataa ma tegi doono, xataa maqaayadaha Sweden xataa ma tegi doono. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xataa maqaayadaha Sweden Rooble ma tegi doono, guryuu ku aruuri doonaa. Maxaa yeelay jid walba markuu marayo, meel walbaba Soomaali waxay leedahay warkii soomaa. Maxaa yeelay dalka oo maanta u baahan in la badbaadiyo, ciidamada dalka oo la dhiirigeliyo. Waad aragteen gaari dhan oo ay saaran yihiin shan nin oo miineysan oo qaraxyo wada ayaa duleedka Gurceel lagu qabto oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay toogteen maca sargaalkii la socday shantoodiiba. Waxaa loogu talagalay in la keeno Galmudug oo halkaasi qaraxyo iyo dhibaato ay ka geystaan. Cadowga dalka halka meesha uu ka marayo iyo kuwa magaalada Muqdisho dilalkii dib ugu soo bilaabay maalintii Rooble noo yimid iyo 30 jir 30 yimid, maalintuu noo yimid magaaladan dil iyo qarax iyo balaaya ka bilaabatay. Xalay waxaa la dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, saas ma ogtiin? Degmada Wadajir ayaa lagu dilay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayaa ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, lagu dilay degmada Wadajir. Waad ogeed habeen dhaweed ninkii nabadoonka ahaa ee Kaaraan ka qayliyey ee yidhi dowladdii hadday noo timid oo alxamdulilah, ilmaheenni daroogay ka dhargeen, khamriga istaagga ku cabaan, xashiishka isku dhiidhiibaan. Habeen dhaweed waa la dilay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Maalintii uu 30 jir 30 milyan uu magacaabay Qaraxii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Beerta Nabadda, madaxtooyada albaabkeeda, zub baawur. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maqaayadii Jubba, maqaayadii kale ee degmada Wadajir, warkayga degmada waa beri aan dhihi rab. Inta qaraxyo dhacday saaxiibkay 30 jir 30 mil markii dalka la keenay, you ka imagine. Maxaa yeelay shaqo kuma loo, maqaayadiisi ayuu iska gadanaya, maqaayadiisi ayuu iska gadanaya. Maanta Deni shalay waxa uu sameeyey waad aragtee. Xeradii 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku taallay Puntland, oo hadda ah xarunta ciidanka daraawiishta Puntland, ayuu dadkii iskugu geeyey. Ninkii uu rabuu daynayay, ninkii rabana waa gelay. Weli ma dhicin, wallaahi waa dhaartay, weli ma dhicin hal ergo oo laba xildhibaan oo baalki afar xildhibaan oo abtiyaashee doortay. Dhulbahantii oo dhan hal ergaa dooratay. Isku beel iyo isku dhaqan iyo isku jufa xataa maaha. Dhulbaanta anay dhaleen iyo weydii adig waa kala jufooyin. Afartaan ina soo baxday waa kala jufo. Hal waxaa doortay, maxaa la yidhaahdaa, ergo bes ayaa dooratay. Erge kale lama hayo, meel laga keena ma jirto. Oday walba haddii la keeno qarashku ku badanaya. Bal meesha waxa ka dhacay, Ilaaha inu ku dhaariyey, Ilaaha inu ku dhaariyey, waxa ka dhacay waad aragteen, kama hadlin Dani. Kuwii Jasiiro ku jira waagaa hadda u baryay, waaga waxay ogaayeen ninkan masaakiinka ee madaxtooyada iska degan, xafidahullahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo iska aamusan oo aan dadna dulminayn, dadna ka hadlayn, 24 saac miidiya ka hadlayn, 24-ka saac qof bini aadana aan haysan, doorasho aanan ku mashquulsanayn, beela aan ku mashquulsanayn, siyaasad aan ku mashquulsanayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ayay 24-ka saac ay ku dheganaayeen. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shidiid ilciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shidiid ilciqaab. Midaas ogow, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shidiid ilciqaab. Dadka masaakiinta ee la dulminayo ama qofka masaakiinka ee la dulminayo, Ilaaha u helinay. Weli ma ii sheegi kartiin intiinaanayna weydiinaya, Farmaajo qof weerar ku qaado guulaysta ma ii sheegi kartaa? Wallaahi sadhicin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaa degmadan baalkii Wardhiigley ka dhacday, nin wadaada oo masaajid ka adima ayaa saddex afar mar Shabaab rabeen inay dilaan, waa arki waayeen. Salaada markuu ka soo baxaba waa arki waayeen. Dadka baxaayuu lamid yahay, mana arkayaan. Ilaaha ka indhasaabay, Ilaahay ayaa ka indhasaabay, Ilaahay dile ayaa dhinta. Bal warkayga si fiican u dhegayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyadaas iska fadhiya, oo qabiil aanan dulminayn, beela aanan isku dilayn, beela aanan dhexgelayn, doorasho shaqo aan ku lahayn, qaabkay u socoto iyo sida loo wado aanan faragelinayn, maamul goboleedada dalka xataa xildhibaanada ay soo saaranayaan iyaka ay rabaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ayay Jasiira 24 hours ay ku dheganaayeen. Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad share garayso. Ilaahay wuxuu qadaray in Ilaahay iyakii isku diro uu Ilaahay qadaray, oo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii 7 minute ahaa Xasan Cali Kheyre ay meel u baxeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii waalla Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay iyakana xisbi noqdeen, ay diideen golo in la dhiso, la isku dagaalay, in magaaladan ciidan la soo geliyo. Maxaa yeelay nasriga Ilaahay uu keeno waaye iyo dulmiga ay Farmaajo ku haysteen. Dulmi ayay Farmaajo ku haysteen. Ilaahay wuxuu qadaray, waxay yidhaahdeen annakaa doorashada gelayna, Farmaajona ka guulaysanayna, inta aan dagaalami karnana waa dagaalamanaa, xildhibaanada Jubbaland annakaa iskale, kuwa Puntlandna annakaa iskale. Ilaahay muxuu qadaray inuu yidhaahdo Deni, adar wax golo la yidhahdo ma jire, dalkan doorashaha la aado. War Deniyo, maxaa dhacay? War golaan rabnaa inaan dhisno, war Farmaajaan ku ridi rabnaa, war magaaladaan rabnaa inaan ciidan soo gelino, Farmaajo inuu iska tagaa rabnaa, tanaasulkiisaa badane, Farmaajo tanaasulkiisaa badane, inuu dalka iyo dalka bal u naxo, uu yidhahdo dhiigaan dhimanaya, madaxaagii ku dhimanaya, iska tago, iska tago ayaa rabnaa. Adeer, waxaas aniga sheekadaas ma aqaane, doorasho haddaa rabtid imaadu yiri Deni. Waaye meeqa xildhibaana noo haysaa? Adeer, waxba maynii hayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, muuqaalkana share gare. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, muuqaalkana share gare adoo maasan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay wuxuu qadaray in iyakii dhexdoodii ay isku dagaalaan. Wax xildhibaano aan haysana haba yaraatee ma jiro.
Wax xildhibaano aan haysana ma jirto. Iyada oo kuraas, iyadoo la soo ceeriyey Puntland, rag laga soo ceeriyey ayaa taliyahayni hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin xafidahullaahu, nin lamida, markuu hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu joogay, sirdoonkeenna aad ayuu u sarreeyey. Maalintii in xilka laga qaaday lagu weeraray, waa kuwan Shabaabka ee u fududaatay inay qaraxyo iyo dilal iyo ay magaalada ka geystaan. Iga share gareeya muuqaalka inakoo maas codsigu. Markii meel wax laga bedelaba, siyaabaa loo bedelaya. Bal Ilaahay idinku dhaariyey, waxaa laga soo ceeriyey Puntland Duraan iyo waxaa laga soo ceeriyey wiil kale ayaa Puntland, laba ninaa laga soo ceeriyey oo ninkaas kalena xildhibaan kala ahaa. Labadoodiiba shir jaraa'id ay qabtaan, waxay yidhahdeen Deni kuraastayni waa xirtay, dado u xirtay. Isla habeenkay shir jaraa'id qabteen subaxdeedii, Fahad Yaasiin warqad qoraala uu uga sheekeynaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxqabadkiisa ayuu soo qoray. Hal nin oo ka jawaaba ma jiro. Mucaaradkii oo dhan dadkan cabanaya, Fahad Yaasiin keliya ayay qoraalkiisii ka soo jawaabay. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Fahad Yaasiin qoraalkiisii ayaa uga fiicnaaday Deni boobka u waday iyo Axmed Madoobe. Kuraas la boobayo oo la dhacayo oo Farmaajo shaqo kulahayn ayay Farmaajo u seereen. Waa qayliyeen, dagaal iyo bufooday sameeyeen. Odagaan meeshaan iska deganay baahanaha Rooble ayaa isagii oo wuxuu yidhi, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, haye waa inay ogolahay in adeeradayaatiin, waa in la shiraya, haye doorashadii waa joojiyey. Ilaahay wuxuu qadaray inay Axmedoobe iyo Deni iyo Rooble ku sheekaystaan inay dalka iyo dalka boobaan, inay dalka iyo dadka ay boobaan, wax cadaaladana ee doorasho ka dhicina lagu kala tago. Hal ninoo ka hadlay oo mucaarada oo maanta shir jaraa'id qabtay ee dulmiga Axmedoobe iyo Deni iyo Rooble oo ay Somaliland kuraasteeda uu boobayaba, ilaan kuraas kale oo Habargidir oo booba male. Galmudug ma tegi kare, mana boobi karee. Galmudug ma tegi karo, mana boobi karo. Isaga iska dhaafe, kuwa la dhasha xataa kuma dhacaan. Isaga iska dhaaf inuu intuu Galmudug tago kuraas oo ay dad Galmudug leeyihiin uu soo boobay. Marka kuwaana u fududaatay, Somalilandana u fududaatay inuu boobo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saddexdoodii waxay ku heshiiyeen boob, inay dalka boobaan. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, xaaladda dalka waad arkaysay maanta inuu shir jaraa'id qabtay cunugii wasiirkii shaqadii shaqaalaha ahaa, magaciisii ninkaa iisaxayeen, oo hadda shir jaraa'id qabanayay oo dhahay ninkii walaalkay waa u hambalyeynayaa, oo Puntland laftigeeda shir jaraa'id ku dhex qabtay inuu ogolaaday ninka walaalkiisa oo Xoosh booska uu galay ninka isheeg, maxaa la yirahda, ku fadhiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shir jaraa'iduu qabtay, cid cabashadiisii iyo boobkii ka hadlay haba yaraate ma jirto. Shaqo ma jirto, wax la qabto ma leh, wax laga hadla ma leh. Maanta intay isku tageen golihii wasiirada uu ninkii watay Rooblaha kulaha ONLF ayaan cunaqabatayntii argagixisada ka qaadnay. War adiga kaale, xaggee jirta adiga? Waxaa la rabaa dadka, waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo iyo in lagu qaldo. Jadwal ay ka hadlaan ayay diidan yihiin. Waxuu qabtuu la'yahay. Magaaladan raganimaa lagu kala sheegtay. Gobolkan waxaa ka taliya Caliyare ah, gobolkan Banaadir ka taliya. 30 jirkiisii maqaayadiisii iska gadanaya. Wuxuu qabtuu waayey. Boobabkii guryahana waa laysku qabsaday oo la dhici jiray waa laysku qabsaday, oo hadda ishaa laysku wada hayaa oo nin walba ninka kale uu fiirinaya. Wax uu qabtuu waayey kulaha intii layska wax laga hadla male, mawduuc laga hadla ma jiro, mawduuc doorasho ilin booba ka socda dalkii ma jiro. Waxaa la yidhaha maxaan qabanaa nimayow? Waxaan qabana male. Oona naftii keliya aan dhiraano waxaan ka qaadnay cunaqabatayntii argixisada la saaray, argixisadii la saaray. War adiga, baarlamaankii Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii kaa horreeyey iyo golihiisa wasiirada ayaa Qalbi Dhagaxna intay dhiibeen, war warkayga si fiican u dhegeysa, iyo Shanbalooshi iyo intay Qalbi Dhagax dhiibeen ayay ONLFna ku dareen, ONLFna ku dareen, maxaa la yidhaha, ururka argixisadii ku dareen. Waaye baarlamaankii Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad la u qaaday in ONLF lagu daro argixisada. Waa diiday baarlamaankii 10aad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Baarlamaankii 10aadaa diiday. Haddaan been sheegayo, tugtug dhalaanahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka tahay. Baarlamaankii Soomaaliyeed ayaa diiday in ONLF lagu daro ururka argixisada.
Xafidahullahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaraankii baarlamaankeenna uu gaaray loo gudbiyey, isagana codka aqlabiyadda ayuu ku diiday in ONLF lagu daro ururka argixisada. Waxay maanta waqti ku lumiyaan dalka xaaladiisa iyo amnigii dalka uu faraha ka sii baxayo, inuu 30 jir 30 milyan xilka ka qaado iyo wasiirkii TikToka ee wasiirka baalkii gaashaandhigga uu ka dhigay ayaa uga muhiimsanayd maanta inuu laba kale ku bedelo oo dalkii dalka u shaqeynaya ayaa uga bedelnay. Taasaa waxay noqon lahaydba si naxariis leh wasiirada fiican ay sharaf tahay. Ninkaasaad u jeediinay ra-iisul wasaaraha dalka, afar wasiir ayuu wasiirada dalka dhan ku leeyahay. Waa wasiir Alcadaala ee qabiiliistaha oo in adeerkay aniga ah ee 24-ka saac boorsada u wada. Heerka uu gaarana Farmaajo ayaa gaarsiiyey oo inuu warfaafintii uu ka shaqeeyo oo maanta uu heer ka gaaray agaasime oo wasiir dowlad laga dhigo, Farmaaja ka dhigay. Rooble ma aqooni kara, laakiin Ilaahay mar hadduu dulli kaa dhigayo, Ilaahay mar hadduu dulli kaa dhigayo, cidna ma kaala tashanayo. Qabiil iyo qurun ayuu dabada la galay, qabiil iyo qurun ayuu dabada la galay. Shaqadiisii iyo qarankiisii kayuu ku dhex jiraa maana. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Wasiir Alcadaalo 30 jir 30 milyan, wasiirka TikToka iyo midkaan odagaa madax cadkaa iska daba socda, wasiirka waxbarashada miyaa ma aqaane, midka odagaa ee 24-ka saac qamiis markuu gashto qamiis ka daba gashanay, kaasi ninkaa iyo sixi doona hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wasiirada aad u jeediin oo dhan iyo wasiir dowlayaasha oo dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo 30 maraya, saddexda wallaahi afar wasiir basu ku leeyahy. 30 jir 30 milyan iyo wasiirka TikToka iyo Alcadaalo iyo midkaan odagaa ee qamiiska wata ayuu afartaas bisu wata. Waxaa uga qiimo fiicneed in laba nin oo fiican oo amniga dalka ka shaqaynaya inuu keensado inta ONLF oo baarlamaanka. Horta waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, war dalkeena baarlamaan ayuu leeyahay. Gacmaha laha meyni ka gooy, sheergarey. Aniga waan jeclahay dadka sheergaraynaya sharafta leh. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, dalkeena baarlamaan ayuu lahaa. Maantoo kale maaha, maantoo kale wax walbay qasaan Farmaaja u fadhiya, wax walba ay soo saaraan oo dalka iyo dadka aan anfacayn Farmaaja u jooga. Warqad kalena kasoo dul saarayo, mana shaqaynayso, meela ku shaqaynaysana maha, guryahooda haddaysa ku shaqaynayn. Maasha Allah, maxaa kuu soo haray? Xafidahullahu, maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii baarlamaan Soomaaliya ay ka imaanayo, baarlamaan Soomaaliya inta uu ka imaanayo dalka Farmaajoa mas-uulka ah. Warqaday soo saareen oo aniga aan ku qancin, Ismaaciil, isinka Ilaahan kugu dhaartay inaan been kuu sheegay, xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad laga soo saaro oo aniga aana ku qancin inuusan dhaqan gelin, 24-ka saac Farmaajoa ka jawaabay. Anaa ka soo hadlaya, madaxweyne Farmaajona wuxuu ka soo jawaabayaa within 20 daqiiqa kabacdi. Waraaqada lasoo dhigayaa page-ka ceefilada ee warkaas lagu diiday intii baarlamaan Soomaaliya ka imaanaya. Baarlamaankii 10aad ayaa cod aqlabiyadla u qaaday. Cidna ma diidna, cidna kama aamusin, waa la baasmariyey. Madaxweyne Farmaajaa loo geeyey, xafidahullah, waa seexay. Sidaasaa marka ONLF aan loogu darinba. Marka in wakti ay ku lumiyaan ONLF iyo waxaan loo joogin, isagoo Dani meeshii xeradii ciidanka, isaga xeradii ciidanka uu iskugu geeyey. Markayga si fiican u dhegeyso, meel kale waa ku aamini waayo doorashadii dalka. Xeradii 54aad ayuu dalka ku xareeyey. Ma kula tahay, Daniyow, haddii Dhulbahantaha aad soo saartay 40 inay codka ku siiyaan, waal waal dhalana kama dhalanoo Dhulbahanta kama dhalanba, wallaahana Dhulbaanta ka dhalan oo bilaahi oo tallaahi. Afartii xildhibaan aad maanta soo saartay dee codka ku siiyaan, saddexda wallaahi aan ku dhaartay inaana sheeginayna abtiyaal yihiin. Abtiyaashay waxaan ku aqaanaa geesiyaal dalkan iyadoo la kala googoosanayo u taagnaa weligood, calan iyo maamul aanan samaysan. Geesigii sayidkan uu ka dhashay. Aqoontaan aniga abtiyaashay u leeyahay, abtiyaashay kuwa lagu shaqaysta maaha, kuwa lagu shaqaysto Oo intii lasoo saarto codka isii la yidhaahda ma aha. Aniga xildhibaanada reer Xaaji Saleebaan iyo kuwa abtigayaan Soomaalinimada uga dhowahay saddexda, wallahi yaan kugu dhaartay. Warkayga si fiican u fahan, warkayga si fiican u fahan. Xildhibaanada aniga aan ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir iyo xildhibaanada aniga abtiyaashay ee Daraawiishta, waxaan codka kalsoonida ku qabaa xildhibaanada Daraawiishta. Laakiin Dani waa aqaanaayo, doqonnimadiisaa tustay in dadkii la isticmaalayay ay yihiin Dhulbaanta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadkii la isticmaalayay ee qaranka lagu duminayay ee tuugada soo saarayay, ficil iyo uma leh doqonnimo, uma leh abtiyaashay inay soo saaraan madaxweyne doqona, uma leh, wallaahi uma leh. Hal xildhibaan oo maanta la dhihi karo intii xildhibaan oo aniga abtiyaasheeda ee baarlamaankii 10aad ku jiray, saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay Farmaajo cod ka siiya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hal nin ama hal gabar oo habrirtaya codka cid kale maysa siin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Doqonnimada markay meel kaa gasho, doqonnimada markay meel kaa gasho oo meel xunay kaa gasho, cid walba waxaad u haysanaya doqonaad u haysanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Abtiyaashay baarlamaankii 10aad taariikhda ina xuse, taariikhda ayaa ina xusi doonta. Meeshaa aadiin iyo meesha u socotiinna waa la arki lahaa. Farmaajona ininkaa dhalay, anigana ininkaa ay dhalay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo aad aragto inuu qadiyadda isagoo madaxweynahan ku qabiilahayn taageeraya oo dacad u ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa aragto ama ilmo Dhulbahantaa la dhashay ama hooyadiis ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ayay dhalay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhulbahante Maxamed Cabdulaahi Farmaajona iyakaa dhalay, anigana iyakaa i dhalay. Doqonka ku xisaabtamaya codkooda ee raba inay siiyaan, waxaan leeyahay horta waa ku qaldamtay. Nimankaas niman lagu tiriyo ma ah inay gataan qadiyadda iyo Soomaalinimada inay tiriyaan ma laga yaabo. Wiilay abti u yihiin saddexda, wallaahi yaan kugu dhaartee, baarlamaankii 10aad inta ku jirtay xildhibaan aanan la kulmin oo aniga abtigay inaysan dhicin. Xataa kuwa lamida ayaa aniga wax ii raadinayay, kuwa ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa aniga xilal ii raadinayay. Oo wallahi waa inii dhaartay, wallahi salaad casri aan weyse u qabaay. Habrayaashay iyo abtiyaashay kulli waxay ahaayeen kuwo qadiyadda ay ka go'an tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Allah ku sharfo, thank you. Kuwa lagu tiriya maaha Dhulbahantaha, kuwa qadiyadooda iyo qarnimadooda gata maaha. Marka waxaan leeyahay, muxuu yidhi? Thank you, oo mahadsanta. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Dani iyo kuwa mucaaradka, inaan u sheego, aan idhaahdo Dhulbahantaha xildhibaa ee codadkooda waxa ku tashanaya waa aniga iyo Farmaajo. Intaasaa inii sheegayaa. Marka waxaan rabaa in Soomaalinimada iyo qadiyadda ay shaqeydo. Ragaa raba inay abtiyaashay magac uga ciyaaraan, ay yiraahdaan thank you abti macani, thank you, Allah ku sharf, thank you, thank you abti macani. Marka ninaa wuxuu u isticmaalayaa ama rabaa inuu u isticmaalo. War waa u sheegay, war Daniyow, beelaha kala raadso, Leyla Kase iyo waxaas ka raadso, laakiin Dhulbahante Farmaajo iyo kaa dhalay, wiilay dhaleenna codka uma diidayaan. War aniga anoo lay aqoonaa xildhibaan abtigeeya ah hadda ka hor lay tilmaamay SYL u deganaa. SYL aan tegey, yarkii meesha joogaa eri, ninkaas ma joogaa? Waa inii sheegaa, Daauud Bisilnaa la yidhaha, Daauud Bisil. Meeshaan tegey, waa laygu yeeray, waa is baranay. Waxaan iri, Abti, ii waran, ma fiican tahay abti? Markaa iraba istaagooya kac, yaa ku dhalay? Nadiifa idhas oo iska sheeg. Wallahi inaan be ku sheegin, wallahi maalin walba xaggee rabtaa, isoo wac, maxaa rabtaa? Waa abtiyaashay iyo adeeraday. Wallahi inaan beenii sheegin, wallahi abtiyaashay ku kalsooni badana, geesinimada iyo aqoonta iyo qarannimada meesha aan ka keenay waa abtiyaashay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka ku haminaya afartii xildhibaanee lasoo saaray ee Dhulbahante Deniyay codka siinayaan, thank you, waa mahadsantahay, Allah ku sharf, ay siinayaan, waxaas meel iska dhig, meel iska dhig, hamiga ha gelin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabay marka, maxaan ka hadlay? Somaliland. Marka iga raalaada Somaliland. Marka waxaan rabaa inaad Somaliland fariintaan iga gaarsiidiin. Thank you, thank you walaashay. Waxaan rabaa inaad Somaliland iga gaarsiidiin. Somaliland waxaan rabaa inaan idhaahdo Xaaf iska soo daaya. Waxaan maqlay in madaarka Hargeysa lagu xiray oo wararkaasaana soo gaaray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa nin odaya, waa nin nabadoona, anoo kale xirta, wiil kaloo dhalinyaraa xirta, laakiin Xaaf waa nin odaya, waana madaxweynihii Galmudug. Iska soo daaya Somaliland iyo iska soo daaya. Anigu nin hanjaba maahi, nin idhaahda dadaa loo xiraa maahi, laakiin waxaanahay nin aqoon iyo cilmi ku hadlay. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo iska soo daaya Xaaf, waa mas-uul, waa oday Soomaaliyeed, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa madaxweynaheennii. Iska soo daaya, iska soo daaya. Waxuu inii geystay ama dhibuu inii geystay oo aniga aan aqaano ama aad ka tabanaysiin male. Micnaha waxaan madaxweynihii Galmudugaa xirnaa ka rabtiin, waan ogahay. Sida qadiyadda meelaad ka raadinaysiin ayaad foolxumo ka raadinaysiin. Qadiyadda ictiraafkan dhiirab, ictiraafka Somaliland meesha ka raadinayso ayaa madaxda Soomaaliyeed inaad xirtiin u raadinaysiin. Laakiin anagu madaxa Somaliland xiri mayno, baalkii ii sheeg, dhalinyaro Somaliland xiran mayno. Waxa waaye dhib walba ama aniga hooyaday haddii Hargeysa lagu xiro, gabar Soomaaliyeed xataa inta u xiran maa, sababtoo ah dadka meeshaan jooga waa Somaliland. Warkayga si fiican, dadka meeshaan magaaladan Muqdisho jooga waa Somaliland, waa dad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabbe Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan geysanaya waa Biixi. Amaan Biixi arki karaa hooyada intuu xirto u xiran karaa? Waa maya. Inta kale waxba ma naga samayn. Marka waxaan leeyahay odayga Soomaaliyeed ha layska soo daayo. Xaaf waa nabadoon Soomaaliyeed, waa madaxweynihii. Cabdi, waa mahadsantahay wallaahi. Maya, sanadkan xildhibaan ma jiro, sababtoo ah markaad rabto inaad madaxweynahaaga la dagaalanto xildhibaan ma lagu mashquulo. Xildhibaan haddaan raadiyey waa mashquulaya. Aniga waxaa iga go-an in Farmaajo kursigan soo koro. Farmaajo kursigan hadduu soo korona waa soo baxaya, Ingiriiskaan imaanaya, waa soo qalab qaadanaya, waa soo guuraya, halkaana degaya. Mar dambe uma baahni Ingiriis iyo baasiboorkiisii uma baahni, brother. Warkayga si fiican dhahay. Aniga waxaan taageerayaa oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa oo mar walba aan xoogga saarayaa sidii madaxweyne Farmaajo usoo noqon lahaa. Way go-anta. Thank you, Boston, thank you. Aye, waa soo gabagabeynaya, hal iyo laba yaan soo qabtaa oo codka nagu biixiye. Marka waxaan rabaa inaan irahdo Rooblow, waxaanaad maanta ka hadlaysid baarlamaankii tobnaadaa diiday, madaxweynihii Soomaaliya diiday. Ciddaa ka gedi karta ka gad iyo cidda aad isleedaha waa u sheegi kartaa. Ma fahmin ani. Dalka dowladda uu leeyahay, dowladdii baarlamaankii tobnaadna waa ka hadlay. Marka hal iyo laba yaan soo qabtaa. Marka isku soo wada duubo, wax walba oo la walaaqayo ujeedkiisa waxay tahay sidii dalkan uusan madaxweyne Farmaajo madaxweyne uga noqon lahayn. Annagana hore aynu kugu sheegnaba, naftaa un huranaa, naftaa un huranaa. Waxaan halkan u joogaa magaaladan anoo shaqo ku haysan, anoo xil ku hayn. Waxaan 24-ka saac ka shaqaynayaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiilka uga tegi lahaayeen, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana u daafacan lahaayeen.
Waa dhacayaa umalaynaa, qadkaa kaa xun weli, qadkaaga laciif. Ninkii shalay kale horaan ka qabtay, hadda fiiri colin uu leeyahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Ninaa wuxuu rabaa wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis, maasha Allah, wiil iyo abtigiisu rabaa inuu cod u kala qaado. Weligay maarag wallahi. Nin dhulbaantaasaa moodiin maa ku qaldaminina, anaa inii sheegaya wallahi. Dad badanaa aan shalay u sheegay, waxaan idhi nimanka soo baxay dhulbaanta maaho, nuucu raba ahaado, meesha raba ka yimid, dhulbaanta horta ma yahay ka seexaay. Thank you Cabdi, thank you. Maalin Xasan oo saaxib waa ku soo wacaya adigana. Ay.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow.
Walaalkay waa dhowahay, kolley waa ku jeedaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay horta. Muxaafad iyo Muxaafad iyo muxaadar mucaarad waa Soomaali, Soomaalina waa isku wada dan, laakiin adagoo raallo ah waxaa ku leeyahay horta dadka Soomaalida waxaa dhahdaa dhagax meel dhow waa ku dheer, laakiin dhawaaq meel dheer waa ku dheer.
Allah ku sharfo. Saa waa.
Marka unu kulliba Soomaalinimo iyo dowlad waa wada rabnaa, laakiin dowlad oo shaata, dowlad oo shaata qabi loo geliyey sidii Siyaad Barre amal ahan guulwada anaga idhaha, waxaas waa ka dhugownay, ma rabno.
Si fiican.
Unaga haddaa baadiyada jooganaato ma rabaan waxaas.
Absolutely.
Markaas waxaan leenahay inaa loo noqto waxay Soomaali ku heshiisay oo dastuurkan qobay qoraalka inaa loo noqto oo kalitali Farmaajona meesha ka bax. Abu Mansuur muwaadin, Abu Mansuur Robo muwaadin Soomaali waay, maxaa ku xiran yahay?
Mahadsanta. Markii hore aan fahmay waa Abu Mansuur Row shabaab taageersan. Abu Mansuur Row shabaab taageersan mar hadduu yahay waa jaray, iga tag, balaayo ku dishay. Abu Mansuur Row nin taageera haddaa arto shabaab waa Abu Mansuur Row anaa ka naxayba. Markii hore waa dhegeysanaya mugta. Abu Mansuur Row nin taageersan ba haddaa arto shabaab waa ka carar. Waa arkay, waa arkay. Sacuud, waa mahadsan tahay. Maya, waa dhegeysanaya, qofka in la dhegeysto waa lagu qasban yahay. Hadda ka hore waxaa dhacday degmada Wadajir ayaa waxaa lagu dilay wiilal dhalinyara, laba amay ahaayeen ayaa lagu dilay. Marka gaariga watay nimankii waa carareen. Marka anaa ka hadlay, waxaa idhi meesha lagu dilay ciidan ka dhawaa, maxaa loo qaban waayey nimankaas? Waa in laga daba tagaa, baabuuray wateen. Mid ka mid ah marka leefan ku jiro saa wuxuu yidhi, "Saaxiib, anaa dilan yaa wax naga qaadayo," yiri moogta. Screenshotan ka qaaday, codkiisa waa fiiriyey, waa nahay wallahi inaan been ku sheegana, waa nahay. Aba ku soo noqo, qadkaa kaa xun, ku soo noqo. Wuu diidaya, wuu diidaya habar. Habar wuu ku diidaya, I don't know wuxuu kuu diidaa. Abu Mansuur Robow nin taageersan baaya ku dishay. Marka waxaan inii sheegayaa dadka qaar bahalka waa soo qabanaa, mana soo qabanayo. Marka qof walba saasoo ogaado dadka internetka ay haystaan iyo meesha ay joogaan ay ku kala fiican yihiin. Calaykum assalaam. Marka waxaan inii sheegayaa, isku soo wada duubo, waa Ilaah xamdigiis in maanta isagii Xasan Daahir Aweysba, Xasan Daahir Aweysi Abu Mansuur ciddii soo dayso wallahi san dalka madax ka noqonayn. Aniga weydi. Inaysan dalka madax ka noqonayn wallahi. Marka waxaan idin sheegayaa Isku soo wada duuba, waxay walaaqayaan, waxay kala jiijiidayaan, waxay isku sheegayaan, waxay u shirayaan, Farmaajo meesha ha ka baxo waay. Dalkaanan inaan Farmaajohen ma anfacay. Meel walbaan ka fiiriyey, meel walbaan ka fiiriyey. Adigana qadkaa kaa xun. Dadka qaar dhowr maraan ku soo wacay. Macaawiya waa ku soo wacay saaxiib, qadkaa ibirkaa yarkaan Ibraahim hadda wacaa.
Calaykum.
Halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal su'aalan ku weydiinayaa intaan ilaan dadkii la soo qabanaya ma kala naqaano, ma ogtahay?
Haye, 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 soo daa guddoomiye.
Muxaafid maa tahay mise mucaarad?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warniyo Farmaajo halkan taagan baan weligayba ahaay.
Soco, ku soco marka, ku soco. Ee dadka aan aqooni soo qabo qofka markaa soo qabato, mid shabaaba hadda soo qabtay waana ka tuura meesha, ma garan.
Laa ilaaha, war kuwaas waa kuwa nolosha ka dhaceene.
Ay, ku soco.
Barnaamijka kolley nimanka hadda la sii daayay inaad ka hadlaysa baan u malaynaya, soo ma ahayn horta?
Nimankee?
Nimanka Xasan Daahir Aweysiya maad ka hadlaysa barnaamijkaagu?
Maya, maya, maya. Maxaa la yidhaahdaa, boobka doorashooyinka ay Axmedoobe iyo Deni iyo Rooble ay wadaan oo doorashooyinkii hore loo joojiyey.
Haa, horta niyon dee arrintaasi Arrintaasi arrin aad u fool xun weyn, inkastoo haddee baashu markii horeba ay iska ahayd dadban bay iska ahaydoo dadbanna dee hadday tahay waxa weeyaan wax daacadii kolley kuma jirto, haddana sida ay wax u sameeyeen si qurux badan ma ahay, ma ayna ahayn aad iyo aad waxa weeyaan askar iyo xero ciidan bayba la galeen.
Boobka socda. Maxay marka aawo nimankii qaylinayey oo mucaaradka Jasiire fadhiyey oo dhahayay kuraasta Farmaajo aboobaya, nimankii ku hayay, kuwan kama hadli karaan miya? Maxaa diiday inay ka hadlaan kuwan?
War nimankaasi way fashilmeen. Filin iyo cudur maxaanaha filin waxaa maskaxda ka galeen Farmaajo un. Marka nimankaasi dhakhtar in la geeyo oo cudurka Farmaajo laga daweeye mooyaane wax siyaasada oo ay hayaani ma jirto, ma garat?
Si fiican.
Marka cudur farmaajaysan baa ku dhacay. Haddii ay daacad ka tahay oo mucaaradadooda iyo waxa ay sheegayeen ay daacad ka tahay, tanay ka hadli lahaayeen. Marka nimankaasi iyagu waa jar bay ka dhaceen oo way ku daayeene. Waxaanu leenahay dowladda Farmaajo mar kale inay soo laabanna way caddahay oo dee qorraxdu say caalamku say u wada arkaan baa loo wada arkaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka ninka
Maxay kula tahay ninkii Rooblaha maanta wuxuu yidhi ONLF aan ka qaaday, maxaa la yidhaahdaa, argixisadii oo wasiiradii hore ay waagii saareen baarlamaankii 10aad iyo madaxweyne Farmaajona ay diideen. Maxay kula tahay wax baarlamaankii uu diiday oo madaxweynihii diiday inay maanta ka hadlaan, maxaa keenay?
Horta ninkan waxa weeyaan awal horeba tusbixiisa iska rawanayay, meelahaasuu iska joogjoogay sida aan ku niqiinay. Waa loo gacmo goday oo bal waxaa la yidhi niyo kaale aan ku tababare. Tababarkii nooca ahaa dee maanta nin iska dhacdhacayo oo waxyaabo fara badan oo recording aanu laga hayaa ninka Rooble ah. Marka taasina waxay ka dhigan tahay waxaan hadda uu ka hadlayo wixii hore uu sheegi jiray bay ka dhigan tahay, wax micno weyn oo ku fadhidaa ma jirto.
Waa garta.
Oona la furay inaana dee argagixiso aan ahayn caalamkaa laga ogaa, niman qadiyad lahoo deegaan iyo gobol iyo dad ay ishayeen bay ahayd. Marka ninkan waa sheekadii hore une lacagtii sharci darrida ahayd ee Xamar ku timid ee Imaaraadku ay keeneen ee uu yidhi waqtiga aad u baahatiinba waan idin siinaynaa iyo nacnacda. Sheekadana waa sheeko ay ka dambeeyaan qolyaha mucaaradka ay bushgareynayaan. Marka maskaxdii lagu ogaa Rooble kuma shaqaynaya, maskax mucaarad baa saaran.
Kuraastan Somaliland ee la leeyahay waa boobayaana.
Kuraasta Somaliland dee Somaliland waxeedu bannaan ku yaallaa. Dee waxa weeyaan nin waliba qararaacdan iyo qayladani waxa weeyaan kuraasidu waa wax mucayin oo go'an oo in loogu talagalay buu nin waliba leeyahay. Marka dee nasiib haddii ay waayaanna inay iska qayqayliyaan waa iska xaq wey, waa iska leeyihiin oo waa freedom weeyaan, waa iska qayqayli karaan. Laakiin baasha markii horeba dee waa sida laga dhigay baan la soconnaa ee si macnaha haddii la diiday qod iyo qof, cod iyo qof haddii la diiday oo Farmaajo meel fog laga keenay, in haddana macnaha siday macnaha iyagu dan moodeen haddana ay ka qayliyaan, waxaan u arkaa waa dad way geeday qabsadaan ay waayeen.
Waa dhamaatay. Allah ku sharfo, Allah ku
Aad iyo aad waxaa kuu salaamaya.
Asxaabay, waa mahadsantihiin. Munay dowlad ma saarin ba, wasiir waa ra-iisul wasaarihii hore, golihiisa wasiiradaa saaray. Baarlamaanka Soomaaliya ka dooday ee 10aad waa la diiday. Madaxweyne Farmaajoaasay ahay inaan lagu dari karin. Marka waa wax laga gudbay basti already. Baarlamaankeena uu diiday, baarlamaankeena wuxuu diiday waa diidnay, cid bedeli karta male. Marka waa iska qiyaali, wax laga hadlaa la waayey, mawduuc aana jirin, mawduuc laga hadlo siyaasadaana jirin. Marka thank you. Marka waa mahadsantihiin, wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa. Waa nooca waa barnaamijkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.